والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Intaa ka bacdi, xubnaha kasoo qaybgalayaasha, qof walba mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, waxaynu maanta si dhammaystiran u dahfuraynaa xeerka iibka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 82/2018. Waxaan doonayaa marka hore inaan in yar oo gaaban oo brief introduction ah ama hordhac ah inaan idinla wadaago. Xeerarkani waxay ka koobnaayeen xeerarka ama bahda maaliyadda ama PFM Acts, Public Financial Management Act. Shan bay ahaayeen. Shantii xeer maanta way dhamaystiran yihiin. Shantii xeerba waa la ansixiyey. Qaarkoodna waxyaabihii laga maarmaanka u ahaa inay raacaan baa dhammaystiran, waana lagu shaqeeya. Waxaa ka mid ah xeerka kastamada ama Customs Act, waxaa ka mid ahaa Revenue Act, xeerka Inland Revenue ama cashuuraha beriga lagu maamulo. Waxaa ka mid ah Financial Regulation Act, xeerka lagu maamulo miisaaniyadda iyo xisaabaadka, xeerka Audit Act, hanti dhowrka lagu maamulo, iyo maanta xeerka aynu fadhino oo ah Procurement Act. Shantaa xeer waa xeerarka aynu doonayno inay saldhig u noqdaan nidaam dowladeed oo maaliyadeed oo daafuran oo leh qaababkii iyo nidaamadii leh isla xisaabtanka leh oo sugan oo suuro geliya in maalgashi dalkeena uu ka dhaco, maalgashi shisheeyaasha aan soo jiidano, iyo arrimo kaloo fara badan. Waxyaabaha haddaan ka eego dhinaca dhaqaalaha, maxaynu ka faa'iideynaa? Horta waxaynu ka faa'iideynaa oy koowaad waa fairness of resource distribution, in si siman dadka oo dhan oo ay ga qayb qaataan khayraadkii ummadda, min bari, min galbeed, min waqooyi ilaa koonfur, si siman dadkii uu gaadho. Waxaa ka mid ah dowladdu markay wax iibsanayso ama ay bixinayso qandaraas, iyaduna marka loo tartamo in badeecadihii, maxaan ku dhahaye, ay dowladdu iibsanaysay ama dhismayaashii loo fulinayay ama kaabayaashii dhaqaale wax laga qabanayay kuwa ugu wanaagsan ay hesho, waa product quality product in dowladdii hesho ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadkii inay noqdaan dad fikiraya oo maalin walba wax casriya keenaya oo maskax furan leh, ama waa creation of innovators, inaynu abuurno dad wax ikhtiraaca. Waayo dadku marka tartan ka dhexeeyo, qof waliba siduu u dhigi lahaa, siduu u tartami lahaa, qaabku keeni lahaa, wixii oo dhan. Waxyaabaha ay dowladdu ka faa'iideyso iyo dadku ay ka faa'iidayaan waxaa ka mid ah inaynu helno competitive price, qiime lagu tartamood kala doorato, oo aanu wixii noqon wax cid gaara u xidhan oo qiimaha la doono lagaga iibiyo. Waxaa ka mid ah dowladda iyo shicibkeeda in kalsooni laga dhex abuuro, waa strong trust between citizens and their government, inaynu abuurno, maxaan ku dhahdaye, dadkii iyo dowladdii. Arrintaasi waxay keenaysaa ay ka qayb qaadanaysaa, maxaan ku dhahdaye, inuu dhaco, maxaan ku dhahdaye, growth economy inuu dhaco oo dhaqaaluhu kobac uu keeno ayay ka qayb qaadanaysaa, oo ganacsatada sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hooseba ay koraan. Wuxuu korinaya qandaraasyada dowladda iyo tartanka loo siman yahay baa korinaya. Intaasi markay dhacdo, dowladdana cashuurteedii way kordhaysaa, dowladdana cashuurteedii way kordhaysaa. Arrimahan waxay kordhiyaan oo kale transparent, inay waxaynu noqdaan wax bannaan yaala oo cid waliba arki karto, oo xisaab xidh saxa leh, oo loo tartamayo, oo maxaan ku dhahay kii laga helay iyo kii helay labaduba iyagoo faraxsan ay ka wada baxayaan. Arrintani waxay xoojisaa oo aada iyo aad ay u xoojisaa isla xisaabtanka. Isla xisaabtanka dal waxaynu nahay doorashooyin iyo dimuqraadiyad ku salaysan.
Sidaa darteed nidaamkeena waa nidaam isdheeli tiraya, lehna isla xisaabtan sugan oo dhammaystir sax ah leh. Marka waxay kordhinaysaa isla xisaabtanka, in qof waliba ogaado in lala xisaabtamayo. Ma doonayo inaan kusii dheeraado inta badan. Maxaan ku dhahay, waxa iyana muhiim ah, marka mashruuca sidaa loo sameeyo, wuxuu yeelanayaa mashruuc faahfaahsan, leh xilli uu bilaabmo, xilli uu dhammaanayo, ay ku qoran tahay waxyaabaha la qabanayo, sidoo kale cidda qaban karta ay ku caddahay. Cidda qaban karta marka ninaado, waxaa kordhaya iyana employmentigii, wuxuu ka qayb qaadanaya shaqaalayntii ayuu ka qayb qaadanaya. Xeerkeenu xeerarka adduunyada ee dalalka soo korayay iyo kuwa horumaray iyo institutionska caalamiga ah, ama World Bank ha noqoto ama IMF-ta ha noqoto, maxaan ku dhaha, waa xeer ismaaj garaynayaan. Sidaa darteed waxaan cod dheer ku codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dhammaan inay maraan nidaamkan ay maraan oo ay isticmaalaan country financial system, nidaam xisaabaadka dowladdu ay leedahay inay isticmaalaan. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranku ka kooban yahay, sidoo kale ururada bulshada ee maxalliga ah, inay dhammaantood kusoo dabaalaan, maxaan ku dhahay, guddida qandaraasyada, qandaraas kasta oo dalka gudihiisa laga fulinayo, taasoo ka qayb qaadanaysa inaynu bulshadeena dhisno dhinac kasta, hadday ganacsatada tahay inaynu dhisno oo ganacsiga kala duwan ee bulshadu ay leedahay uu koro kobcana. Waxaan ku celinayaa hay-adaha caalamiga ah, United Nationka, shirkadaha caalamiga ee dalka jooga, World Banka. World Banka waxaan ugu mahadnaqaynaa oo qolada keliya ee country financial systemka isticmaasha mashruuca sanduuqa horumarinta qaranka ee Somaliland Development Fund, SDF. Waa ku maxaan ku dhahay, waa waxyaabihii aynu ku heshiinay in la dhamaystiro, maanta way dhamaystirantay. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waba kala qalay. Maanta hawshii laynoo diray iyo assignmentkii dunida aynu kala qaadanay ee ku qornaa Somaliland Public Financial Management Strategy, qorshihii dunida aynu wada galay, maanta uu dhamaystiran yahay. Alxamdulilah, wasaaradda maaliyadda reformkii laga rabay waan soo bandhigi doonaa iyadoo uu dhamaystiran yahay. 98% baan u dhamaystirnay, 98% annagu naga dhamaystiran yahay. Waxaanu si dhow ula shaqaynaynaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo xubnaha kale guddida qandaraasyada, agaasimahooda guud iyo howlwadanadooda ayaanu si dhow ula shaqaynaynaa har iyo habeen. Waxaan kala shaqayn doonaa sidaan u suuragelinay xeer nidaamiyihii iyo strategigii inaan la nimaadno ayaan kala shaqayn doonaa. Hanti dhowrka oo kale waxaan kala shaqaynaa iyagana sidaasi lamida iyo baanka, si bahda dhaqaalaha dalku uu noqdo wax wada socda oo dhammaystiran oo nidaamkeeda iyo waxeeda uu dhammaystiran yahay. Kole waxaan u mahadnaqaynaa xafiiska garyaqaanka guud oo isaguna shaqo badan intii dambe aada noola qabtay, guud ahaan dowladdana la qabtay, oo xafiis aada iyo aada muhiim u ah oo muhiimadiisiina isna aada u muuqatay. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana waan mahadnaqayaa. Xafladduna way inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.